Qaar ka tirsan shacabka ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey khilaafka xooggan ee iminka soo kala dhex galay horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab ee looga itaal roonaaday dagaalka ka socda gobolada dalka. Qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Wisil iyo maamulka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey khilaafka xooggan ee iminka ka dhex aloosan maleeshiyaadka khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Waxaa sidaasoo kale ay soo dhoweeyeen go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa bilowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab oo la filayo inuu dalka ka bilowdo dhowaan.
Nimankan khawaarijta ah, sida aad dareemaysaanba, diin horta meesha ma aysan imaanin. Dadka waxay ku xukumayaan diin ma ahan, waxay ku xukumayaan waa dana ayagoo u gaar oo ay ka dhex arkeen. Waxaana hogaaminaya niman dembiilayaal ah oo dowladahoodii iyo deegaankoodii dadkoodii dembi ka soo galay ee Soomaaliya ku dhuumanaya oo ka dhigtay hul ay ku dhuuntaan Soomaaliya. Nimankaas ayaka ah, horta sida hore baa u sheegay, dowladdu gacan bir ay ku qabanaysaa. Shabaabna dhexdiisa waxaan u malaynayaa markaan ayaga laftigooda weji iyo sumcad uma taalo, laakiin kuwa dalka u dhashay ayaa waxaa la rabaa sidii ay u kala dhow yihiin dowladda inay usoo kala dhoweyso oo ay maaragtay u fidiso si dowladda ay gacansaar ula yeelato xogta Shabaab oo ay u hesho oo ay u sahlanaato.
Raxiim, anigoo ah Nuur Jaamac Maxamed, waxaan meeshaan ka caddaynayaa aragtida dowladda markii la yidhi Shabaab ayaa laba isku qabtay, dowladduna ay go'aan ka qaadatay in laga cirib gooyo ummadda dhexdeeda. Waxaan soo dhowaynayaa go'aanka dowladda, waxaanan yacni ummadda ku boorinayaa in si degdega ummadda dhexdeeda iyo waxa weeye dalka iyo dadkaba looga qabto Al-Shabaab lagana cirib gooyo ayaan soo dhowaynayaa. Intii qaadatana waa ku mahadsan tahay, inta diidanina waxaan leeyahay aragtidaasi waa mid ummadda iyo dal iyo dadka anfacaysa ee ha soo dhoweyso. Intaasaan yacni waxa weeye aniguna ku boorinaya, ku soo dhoweynaya.
Su-aasha ay weydiisay haddaan isku dayo, waxaan dhihi karaa khilaafka soo kala dhex galay kooxaha nabadiidka ee ku dagaalamaya Soomaaliya ka dagaalamaya, dowladdu waxay uga faa'iideysan kartaa, aan qabaa, laba option ama laba weji. Wejiga koowaad waxaan leeyahay, dowladdu hadday dagaalka laba weji baarto oo wejiga labaad ay ku baaqday dagaalka ay xoojiso, chance ma u heli karaan nimanka nabadiidka inay khilaafkooda xalistaan, uma heli karaan. Waxay danta ku qasbaysaa inay isu soo dhiibaan, dadka ajaanibtan ay kala cararaan bay danta ku qasbaysaa ama la laayo. Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dagaalka laba jibaarto oo dagaalka aan nafis la siin nimanka, si maaragtay ay waxa weeye lagu cariiriyo, maaragtay dagaalka lagu xoojiyo, culeys la saaro. Ta labaad waxaan dhihi karaa looga faa'iideysan karo waxay tahay, sababtoo ah waxa weeye dad badan waxaa la arkay isu soo dhiibay marka cafiska loo fidiyey oo ka faa'iideystay. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida cafis oo waxa weeye intooda suurtagal ay tahay cafis ha u fidiy, si maaragtay dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibkan iyo maaragtay godadkan ay ku jiraan uga soo baxaan, ugana faa'iideystaan cafiska dowladdu sheegtay. Nimanka nabadiidkana oo ajaanibtana waxaan leenahay dagaalka lagu sii wado si dalkan uga baxaan.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.